Bismillaahi Arraxmaani Arraxiim. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa taariikhda mid ka mid ah ragga ugu fadliga badan ummaddan, Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Waa Abubakar As-Siddiiq, ninkii ugu horeeyay ee rumeeyey Rasuulka, ugu dhow jacayl, uguna weyn qiime. Abubakar wuxuu ahaa saaxiibkii ugu dhowaa Nabi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, nin caan ku ahaa daacadnimo, akhlaaq iyo kalsooni. Ganacsade fiican, dadka oo dhan ay ku jeclaayeen, runta uu ku adkaa. Magaciisu dhabta ah wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Abi Quxaafa. Waxaa loogu bixiyey As-Siddiiq sababtoo ah mar walba wuxuu rumayn jiray Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, xitaa marka dadku shakiyaan. Diinta Islaamka sidee ayuu ku galay? Abubakar wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyay ee Islaamka qaata dadka waaweyn. Ma uusan sugin mucjiso, ma sugin wax caddayn ah. Keligiis ayuu garowsaday in Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu yahay nebiga runta ah. Markuu maqlay warka nebinimada, wuxuu yidhi: "Haddii uu Muxamed ku yidhaahdo arrin, waa run." Daacadnimadiisii darteed, isla maalintaasi ayuu islaamay. Doorka uu ku lahaa faafinta Islaamka. Abubakar ma ahayn qof diinta keli ku ah. Wuxuu la baxay maal, waqtigiisa iyo naftiisaba. Wuxuu Islaamka ku soo jiiday rag waaweyn oo mustaqbalka saameyn weyn yeeshay sida Cusmaan ibn Cafaan, Sacad ibn Abi Waqaas, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Zubayr ibn Cawaam, Talxa ibn Cubaydillaah. Dadkaani oo dhammi waxay noqdeen tiirarkii Islaamka. Safarkii hijrada iyo qolka godka. Markuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ka hijrooday Makka, ninkii safarka keliya la socday wuxuu ahaa Abubakar radiallahu canhu. Labadoodaba waxay galeen godka Thawr, halkaasi oo cadowga ku soo gaaray. Abubakar wuxuu yidhi isagoo cabsi cabsi dareemayo: "Rasuulkii Allow, haddii ay hoos eegaan wayna arki karaan." Rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu ugu jawaabay eray taariikh galay: "Yaa Abubakar, hawalwalin, Ilaahay waa nala jiraa." Ereygaas ilaa maanta muslimiinta ayuu qalbigooda dejiyaa. Siduu uu u noqday Khaliif. Kadib geeridii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, ummadda oo dhan waxaa hareereeyay murug. Waxaa loo baahday hogaamiye xasiloon. Markaasi ayaa la isla gartay in ninka ugu mudan uu yahay Abubakar As-Siddiiq. Muddadii uu xilka hayay, wuxuu xasiliyey muslimiinta kala daadsanaa. Wuxuu joojiyey fitnadihii dadka diinta ugu baxay. Wuxuu diray ciidamadii difaacaysay Islaamka. Wuxuu bilaabay fidinta Qur'aanka la isugu keeno hal kitaab. Geeridiisa iyo raadkii uu reebay. Abubakar wuxuu dhintay isagoo 63 jir ah, isla da'da uu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam geeriyooday. Waxa uu ummadda ugu tagay magac cad, taariikh iftiimaysa iyo tusaale aan weligiisa libdhin doonin. Muslimiinta oo dhammi waxay ku heshiiyeen khaliifka ugu fadli badan kadib Nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam waa Abubakar As-Siddiiq. Gabagabada, Abubakar As-Siddiiq wuxuu noqday ninkii ugu deeqda weynaa, ugu daacadsanaa, uguna dhowaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Taariikhdiisi waxay ina baraysaa in runta lagu adkaysto, in saaxiibtinimada wanaagsan ay tahay hanti, in diinta loo huro nafta, waqtiga iyo hantida. Ilaahay ha ka raali noqdo Abubakar As-Siddiiq radiyallahu canhu. Aamiin. Haddii nagala soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisii, fadlan waxaan kaa codsanaynaa adigoo sharfaya taariikhdan qiimaha badnaa, u sheergaray walaalahaadii, la wadaag asxaabtaadii, si iyaguna ay uga faa'iidaystaan taariikhdani quruxda badan oo ka tegay Abubakar As-Siddiiq.